London. Ruushka ayaa xidhay dhuuntii gaaska dabiiciga ahayd ee uu geyn jiray Jarmal oo lagu magacaabi jiray Nord Stream, isagoo ku sababeeyay xidhitaanka dhuuntan inay la xidhiidho dayactirka lama maarmaan u ah oo lagu samayn doono marxaladda dhuunta. Ruushka ayaa sheegay in dayactirka uu qaadanayo muddo 3 maalmood ah. Hase yeeshee, Mareykanka iyo Yurub ayaa ka hor yimid doodda Ruushka, iyagoo ku eedeynaya in madaxweynaha Ruushku inuu hubiyo tamarta. Sanadkii hore, Ruushku waxa uu dalalka Yurub u iibgeeyay 40% gaas oo dabiici ah ay u baahan yihiin. Hase ahaatee, toddobaadyadii u dambeeyay, Ruushku waxa uu dhimay gaastii uu sii marin jiray dhuunta Nord Stream, kaasoo haatan gaadhsiinaya dalalka Yurub ilaa 20% gaastii markii uu u marin jiray. Ruushka ayaa isaguna ku doodaya in xidhitaanka ugu dambeeyay uu la xidhiidha cunaqabataynta waddamada reer galbeedku saareen dhaqaalaha dalkiisa. Guddoomiyaha Burisma Marcus oo booqasho ku tegay magaalada Lubnaan oo halkaas dalkiisa ka soo gasha dhuunta gaastu oo ka timaada dalka Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu uu ku sugan yahay xaalad adag. Guddoomiyaha ayaa sheegay in madaxweynaha Putin uu haysto joojinta gaasta dhex marta dhuumaha gaasta inay tahay mid iska ciyaar ciyaar ah, isagoo sheegay in xaaladda haatan ka jirta aanay ahayn xilligii ay ka jawaab bixin lahaayeen ciyaarta. Qiimaha gaasta ee dalalka Yurub ay haatan 10 laab marka loo eego qiimaha ay ahaan jirtay 10kii sane ee la soo dhaafay.